Doorashadii dalka ka dhacday 13-kii bishii Nofembar shanan ku jirno, oo ahayd doorasho aan lagu kala badinee doorasho ciddii saxda ahayd badisay, ciddii soo tashatay ee xaaraanta wax ku doonaysay ee adduunyada cadowgeedii la socotay, ee Gadar la socotay, Turkiga la socotay, ee Xamar la socotay, ee cadowga la socotay, wixii ay ku soo gureen iyo wixii ay buuraha kaga soo gureen ree Awdal, ka laydhaa muxuu ahaa Maydhane ee cudurka qaba, ka madoowe ayda laayee kontonka kuna ay dile berigee layidhi dhagarqabaha dalkayga tegmaa Ingiriiska, oo aan nin xanuunsanayo oo cudur qabo, reer shaxitaanku isagu cudur u qaba, iyo dad kale oo isku bahaystay uun Muuse ka tuuristiisa. Horta mid baa idiin sheegaya, durba waddankii wuu seexday oo Muuse la'aantii dee dalkanima shaqaynayo. Run markaan isu sheegno, caajis baa dadkii dilay. Social mediahii waa bilaa camal. Muuse political maker buu ahaa, uu samaynayey yoolka cadowga adduunka. Waxaana afartan masaakiinta ee Garxajiska iyo waxaan sheeganayay waa dad masaakina, laakiin Muuse waxay sayeen caalamkay sayeen. Muuse waxay sayeen Jabuuti, Muuse waxay sayeen Xasan Sheekh, Muuse waxay sayeen meeshaa yaree urase ee Gadar laydhaa, Muuse waxay sayeen Turkiga. Garxajiska iyo qoladan ictisaamta iyo ujeedda badanteena waxay ahaayeen fargeetooyinka lagu cunayey Somaliland. Sidaasoo ahayd doorashadii dalka ka dhacday, nooc kastoo mulmulaaq iyo nooc kasta oo dhegala'aan ay ahayd waan u hanaynay. Walaa beel Subeer Awaloo tahay Rashida, walaa beel Subeer Awaloo qaylqaylida, walaa madaxweyne muxuu ahaa wax ku murma. Waxaan caalamka ka dhicin, Afrikana ka dhicin buu idiin horseeday. Waxaad ku socoteen Muuse ka qaadis ayaad isku soo bahaysateen. Barhkiinna cudur Subeer Awal baaba ka buuxay. Muuse aynu ka qaadna mooye, qorshe kaloo aad lahaydeen ma jiro. Waxay ka muuqataa durba habdhaqankiinna. Waxaan moodanay dad dowladnimada garanaya, waxaan moodanay dad walaalahaya ah, waxaan moodanay dad ujeedda leh, waxaan moodanay dad kursiga ugu weyn iyo kuraasta raba. Rag badanoo odayaaloo nala soo xidhiidhay oo Caaqil Rashiid Jaambiir iyo Naasir Caydiid iyo raggaa dowladaha yaqaan, Doctor Cagi Weyne nin laydhaa muxuu iisay saaxiib nahay, iyo in arrintaasi subag xeedho ku daatisana kuma xumee, aynu dejinno dadka oo aadan oo aad wax u sheegtaanoo dhanacayagii aanu gallay. Mise waxaannu arkaynaa duul ooman oo u haysta dowladnimada iyo xilwareejinta in qolo qolo qabsanayso. Dee dadka wax u sheega, dadka dagaalama baad tidhaahdeen, dadka buuraha gala baad tidhaahdeen, dadka waxaanu ka qaadanaa Subeer Awal baad tidhahdeen, de wax u sheega. Durba saddex habeen waxaanu arkaynay social mediaha sidii ogaadeenkii berigii faqashtu ku tidhi Isaaq baan idinka qaadanaa guryaha, qaar guryaha iyagiiba hor joogjooga. Yaa meeshan hanaan gobonnimo iyo hadyadka eegay haf miyaa laydha xaydhsadaan haa ku dhayanayo hareeraha kaleefke markay gacantu haarowday waatay fardi hilibdaqlaa kaa haraatidee. Nin wuxuu gurigiisa maray hiife waa qadafe, hareer buu isaga leexiyaa waxaan habboonayne. Hor Ilaahay soor wacan idinkaa noogu howlgeline, hilibka iyo maakhirba wada heli karaysaane, maakhir lo'aad baa kundaas lagaga maystaaye. Haf miyaad la tidhi xaydh sidaad haan ku dheenayso? Waar goob baad ahaydeen subaga, goob baad ahaydeen malaba, goob baad ahaydeen xaydh ha iska dhigina. Waxaan leeyahay oon ka digaynaa, oon 900 jeer ka digaynaa, madaarka inoo baara, hebel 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 Subeer Awal, hebel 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 Subeer Awal, heblaaye hebel hebel Subeer Awal. Wasaaradda caafimaadka inoo baara, cusbitaalka guud, maamulaha cusbitaalka Sacad Muuse, maxay maxaaya kale ka dhiigga Sacad Muuse. Waxaana tirinaysaan maxaad u jeedaana doonaysaan?
Kursigii ugu weynaa dalkaa ee yar laydinka kaco, nin gobi idinku soo dhaweeyo, dad gobi idinku soo dhaweeye. Wallaahi habeenkii reerka Arab baana dhaamay ee muxuu ahaa dayrka xidhay. Waxaa hida annaguna dayrka xidhanno, bal halkaad ku fadhiisataan la arko. Laakiin war waxan waa doorasho oo waxay doonaanba ha sameeyaane, meelle may tegina, walaalaheen baa helae. Qarannimaduun balaynu ku ilaalino halkii aanu maranay. Sidii ogaaday kaabad kulbaaqal hor joogtaan oo kan anaa le, kan anaa le, kan anaa leda haysan. Dadka shaqaalaha ah waa shaqaale dowladeed oo itaal daran. Dowladnimada waxay ka sugayeen wax wax u tara. Madaxweynaha cusub waxay ka sugayeen wax wehel u noqda. May kamay filayn dad duulayoo basas wata oo kolba magaca xaadirinaya wasaaraddan heblaaye hebel oo Subeer Awalku maxay yihiin? Manaaga laydinku tilmaamay? Horta dadkan Subeer Awalka maxaa laydinku sheegay? Waa Rashiid Jaambiiro, waad joogtay dalka. Ha isku dirina dadka. Shalay waad joogteen 94-kii dagaalku markuu dhacay. Subeer Awal baa baruuriyaha faraha ku haysta. Waxaas waxa laydinku sheekeeyey. Tii hore doorashadii iskumaynaan dilin, tu aan isku dilaynoo wallaahi aa soo socota. Intaad kolba wasaarada hor tegaysaan ee Sacad Muuse tirinaysaan ee dekadda Berbera Subeer Awal tirinaysaan, dee reer reer qabsaday dowladnimadu maaha. Waar isla yaaba, dad dowladnimada naga yaqaan baabad moodana Garxajiska. Waxay adhigan urure ee kolba aqal hor tegaya ee kolba wasaarad dadka ka xaadirinaya, ceeb bay idinku tahay. Waxaanu eegaynay waynu isku ag dhacnay, nagamaydaan badine inaad nahanataan. Waxaanu eegaynay inaad saami qaybsi dadka siisaan. Waxaanu eegaynay in muxuu ahaaye aad boogaha dhaydaan. Waxaanu eegaynay inaad dadka walaalaysaan sidaan u walaalaynanay ee aanu Rashiid Jaambiiriya ka ballannay in dadkii lala hadlo oo lala hadlo. Maalmahaba waxaanu ku maqnay inaan dadkii nidhaahno war doorashada kolba midunbaa hele, hadday helaan waxay doonaan ama kaba ku soo codeeyaan ama dhagaha ku soo codeeyaan, innagu indhahaynu ku codaynay. Arrinkaasi inaga daaya. Mise saddexdii habeene u dambeeyey waxaabaan arkayaa fayl la faylinaya dadka, hebel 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 Habarawal, hebel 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 Habarawal. Waar intaad meeraysanaysa inaad kulle Xamar ku sii socoteen, kulle qarannimadaad ka fataalayseen bay dadkani shaqaale noqdeen oo ciidanka qaranka la qoray oo kabiliiska la qoray. Qof wallaahi inaydaan ugu tegi karin meeshiisa. Waxay idinkaaba isku kicinaya dadkii. Intaad ka degtaan magaalada waad garanaysaan. Dowladnimada aan soo dhoweynay, madaxweynaha aan soo dhoweynay, wixii aanu idinka filanay aad tidhaahdaan war reerkaasina saddex xisbi buu isku soo raray, innaguna kursigii baynu qaadanay, dadka aynu soo jiidanno oo wasiirada iyo wasiirka ku-xigeenada iyo hay'adaha dowladda aynu reerkaa siino. Halkaannu ka filaynay haf miyaa laydha xaydhsaan haan ku dheenayo. Waxbaan arkayaa dad hamuumsan, duul gaajaysan oo yaacaya oo u haysta dowladnimada waynu qabsannee kaalaya oo liiska eeg eegta wasaaradda caafimaadka iyo Subeer Awal ku jira. Waa Subeer Awalka waxaad u qaadateen malaha dad la dareeriyo meel laga kaxaysto. Wallaahi bilaahi talaahi maalintaan nin shaqaalaha ka ugu itaal daran doonataan bay noo tahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladnimada qaata, ta Cakuse qaata, ta Ismaaciil Yare qaata, ta muxuu ahaaye Muniir muxuu ahaa Cigaal qaata, gebigiinuba gala dowladda. Dambe kama lihin, waa nacnaba imika. Wallaahi aanaan doonay dowladda aad soo wadaan, gebigiinu gala. Laakiin shaqaalaha aad tirinaysaan, shaqaalaha madaarka annagu maanu kala tirinay Garxajiska iyo inta Habarawal ku jirta. Waxay dadkanaad kala naqaynaysaan. Har kursina uma jeedaan, madaxnimana uma jeedaan, wax kalead u jeedaana iskaga siiya. Halkan isku dilaynaba waa halkan. Way soo socotay, way isdili kari weynay, way soo socotay, buuraad gashay, waa isdili kari weynay, doorashada baad ku shubateenoo saa doontaad u gashan, waa isdili kari weynay. Halkan isku dilanay waaba halkan shaqaalaha. Waxay duulkan oomana dagaageenna hele. Halkan ka filana saami qaybsi, halkan ka filana xukuumad qurux badan, halkan ka filana dad la walaaleeyo, halkan ka filana in dadkii laysku soo jiido. Waa liisaskanaad sidataan sidii ogaadeenkii Hargeysa la yidhi waxaan idinka qaadanaa guryaha fooqa anaa ku qora Calimaaweel, kaa kale anaa ku qorana ina Bootaan, kaa kale anaa ku qoran taasi.
Ayuunbaaba liis la soo qaatay, wasaarad heblaayo Subeer Awal. Waa Subeer Awal, waaba isbarana balkaale. Juquraafigiinnii, habar jecladiinnii, sambuurkiinnii, cimraankiinnii, toljeclihiinnii, wax alle waxaad wadateen Subeer Awal baa idinka badan maca ku celceliskiinnii. Shinnidaas Subeer Awal ha isku kicinina. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi inaan cid ka taqaan mucaarad Subeer Awal inaanay jirin. Maantaad ugu fudud tihiin oonu ummadda idinka qabani oo baa ku filan gebigiinnaba. Marka halkaan dadka ka dejinanay, haddaad idinna aad kolba wasaarad sidaad haysaan, wasaaradda beeraha yaa Subeer Awala oo dad kale aydaan daydayayn, waar waabaynu ishaynaaba, lays eegaaba. Xilka la wareega. Waxaad la timaadeen reer reer qabsadaa dunida lama arag. Bal ninka nin ugu tagaynu arki doonnaa. Wax alla waxa aan dadka la hadlanay, wax alla waxa aan dadka toddobaadkaa wacyigelinayna baad macno mara ka dhigtan. Inama yararoo liis miina sito oo dad doonaya Subeer Awal la yidhaahdo. Waar Naasir Caydiid iyo Doctor Caga Weyne iyo muxuu ahaa u taga, kuwaasaa dowladaha yaqaan. Imaga ciidagalaha bahdaylada dowladnimada ka taqaan, bahdaylada ayaa dowladnimada ugu taqaano. Wallaahi ninkaa Naasir Caydiid iyo walaalkii intay nala soo xidhiidheen iyo intay dad la hadleen lamay hadal. Rashiid Jaambir wuu dadaalayaa, si fiican buu isna wax u wadaa. Ama kolkii hore naga raalli ahaada ha idhaahdo, ama iminkaa walaaltinimo wadna ha idhaahdee, taasi waa caadi oo waa raalli raalli baanaanu ka nahay. Laakiin markaad kursiga doonaysaan haddaad waalaydeen, imiga markaad timaadeenna aad waalanaysaan, dee maxaa xaggee laydigee kolkaa ilmaadareyaal? Midaan gar qaadan oo idaan Ilaah.